Tashtaan xaqay u leeyihiin. Marka anugu hadda taladaas waxa weeye aan ma oranayo Puntland Boosaasana dowlad ha laga dhiso, Garowana dowlad ha laga dhiso, Gaalkacyana dowlad ha laga dhiso, taasu mana dhalanayso. Balse laakiin middaas bilcagsigeeda waxa weeye dadku inay inta tashtaan reer Puntland maamul waxa weeye 20 iyo dhowr sano jiray oo ay ku soo caanamaaleen, way yaqaanaan say u badbaadiyaan dadka. Waxaan isleeyahay hormuudka Puntland ah oo miirka qaba oo culamaa udiinka oo ayaa dhowd waxa maqlayaan dhibaatooyinka. Waxyaalaha aniga iga yaabsha waxaa ka mid ahayd mar la yidhi qof Puntland jooga oo dowladda shaqaalaheeda ka mid ah Xamar caafimaad uma doonan karo. Waxaan kaloo maqlay mar aan maqlaynay mar la yidhi dad oo waxa weeye dowladda qoftii ciidanka dowladda mushaarka ka qaato oo dhan waxa weeye ha la laayo oo ha la weeraro, Puntland dagaal ha u diyaar garowdo. Waxaasoo dhan wiil youtuberaho waxa weeye dagaal ku baaqaya. Marka reer Puntland nimankaanu waxa weeye anu waxaan leeyahay reer Puntland dowlado badan dhista malihi, laakiin waxaan leeyahay nimankan waxa weeye kooxda oo waxa weeye dabadhilifyada oo caloosha shaqaystayaasha oo Imaaraadka lacagaha ka qaata oo dadkii ganacsigoodii iyo magacoodii iyo dowladnimadoodii iyo maamulkoodii iyo maqaamka ay Soomaali kula hayeen baabi'iyey, ha iska qabtaan. Waxa weeye dad qaymalena ha la yimaadaan. Waa mahadsantihiin.
Waaya.
Hal xabo aan ku daro, libaaxow, in adeeru macaan.
Abwan. Aa dulka soo dhawow. Dalka Dalka soo dhawow.
Wargaal jabiyo. Libaax waa ku salaamay ayaantan. Kumaba Ila nin public figure oo qol soo furtaa tahay, libaax, maasha Allah.
Waa kaa qaada, ku socona. Haa, ku soco, ku soco, waa lagu baahan yahay, ku soco.
Wareer Soomaaliya Waa idin salaamay. Dadkan abaartu hayso, ahalka iyagii Soomaaliyeeda, iyagii xoolihiiba isdul fadhiyaan. Sawirka halkan saaran iyo fiidiyowyada aan daawaday waan la tiiraanyoonayaa, waan la tiiraanyoonayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa gacan weyn oo wax qaban kara. Bini aadam waaba iska miskiinka cadaalad darrada oo dadka liqliqaye. Ilaahu adaa caadilehe, dadka roob ay ku nastaan oy ku badbaadaan sii, yaa rabbi yaa raxmaan. Taa waa tii Ilaahay fariintaan u dirnay iyo tacsidii dadka walaalaha iyo qalbigana huriye markaan aragnay maanta iyo xoolahoodii say u rafaadeen. Walaalayaal, dhibaatadan Soomaaliya way ka jiri jirtay. Maybe dhallinyaraa tihiin, laakiin anu oday baan ahay, dadku da'da waaba diidaan. Way jiri jirtay, laakiin maanta in la dareemo oo la sheeg sheego maxaa saamaxay wey? Laba wax baa noo saamaxay. Ilaahay aaladan uu ninkaa Chinese-ka noogu soo dhiibay ee TikToka iyo la dhaho iyo aaladahan la isticmaalay bini aadamka yaa noo maaragtay. Ilaahay uga mahad celinaynaa. Number two, in dadkii Soomaaliyeed la kala teg orodna maaha ay noqotay. Maamul goboleedadii Soomaaliya ka dhisnaa inay qaar howlahoodii qabsadeen oy dadkoodii iyo dalkoodii wax tareen oy rajo fiican ka soo ifayso, qaarna hostage ay dadkii u haystaan weli. Waqooyi Bari halkan aan uga hambalyeynayaa, waa dowlad mustaqbal ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo caafimaad qabay dowlad u tahay, not just dadka Waqooyi Bari. Waxaana ku dardaaran gelinayaa hadduu qof iyaga matala meeshan ka joogo, dadkii Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari ee Daraawiish sharafta lahayd, war tartanka sii badiya oo mashaariicda aad helaysaan sii badiya, oo dhulkan ciidkee Buuhoodliya u dhexeeya Laascaano iyo xaggan baraagaha laga qoto waxaad geysaan 10 katrabilar iyo 10 cagaf cagaf oo siidhiska saydhisa. Intaa qodaan 20-kii kilomitirba 4 kilomitir, 5 kilomitir oo iskuweero biyo ah ka qoda, kanaala 10 kilomitirna u jeexa. Roogagan iyo maxay ahayd toondhooyinkan hala dhex dhigo, biyaha celiyo. Marka dadku qaar beero beerto. Reer Waqooyi Bari dhul cagaaran oo wala ciid casoo qurux badan baaba haysateen oo ummadda Soomaaliyeed badankeed ay haysan, iyo xoolo cayilay iyo dad qurux badan iyo dad naxariis Ilaahay gashay baa la arki doonaa. Dadkii dadka afduubay baad fariin u diraysaan. Marka odaygii bahalkii Dani ee dugaagga ahaa, Imaaraad iyo gaal iyo cadow mooye, maaragtay aan aqli kaleba inuu jiro. Qof Soomaali ah la hadal, la fariiso, waa walaalka, waxaa tabanaysa kala hadal, wax ka tanaasul, waxa ha kaaga tanaasulo, quluubtiisaba kuma jirtaba. Never ever, because waan soo aragnay 10 years ilmaha dhashaa xoola raaco. Maanta wiilasha baadiyaha jooga ee oonka naga dilayo, ee lacagahan la boobayo, ee xaqdarrada Dani uu cunayo, maanta haddii maxay ahayd uu samayn lahaa wax kale iska daaye, inaan dadkan laga naxaynin lagu danaysanayo waxaa daliil kuugu filan oo dadka Soomaaliyeed maanta ay arkaan.
Hadduu Dani intaasoo bilyan buu cunaaye, wixii Imaaraad iyo hub uu daldalayay, 10 xaboo katrabiila iyo 10 xaboo maxay ahayday intuu soo gado, maxay ahayday iisha cagafa uu dhulka Puntland oo dhan 20-kii kilomitirba uu dhihi lahaa mushaarkoodii iyo facilitygii logisticii shidaalkii baan bixina, 60-kaa wiilow ka shaqeeya iyo gabdhahaasow, 20-kii kilomitirna biyo xireen intaasoo mitri cubic intaasoo qaado sameeya. Maxay ku dhammayd? Ma lacag badan ba? Budgetkeeda haddii la qiyaaso ma lacag badan ba? Maya, ma aha. Dadkana laga naxaynba, lamaba arkaba, indhuhu waa dhaafsan yihiin. Cadow iyo Imaaraad guri ka dhisay iyo meel soo boob iyo dhulkan iibi iyo meeshan Yuhuud ku soo rar iyo Falastiin keen iyo Etoobiya maaragta hilbo la cun iyo wax aan mawjad innaga aanba ahayn yuu saaran yahay. Maba saarnaba annaga. Maxaa yahay mawjadda aan saaranahay? Ninka siyaasiga ee Dani la dhaho kaman Axmed Madoobaa la mid ah, walow uu Dani wax yar caqli dhaamo. Isagu marmar buu in yar caqli dhaama aan waxba ahayn. Isaga laftiisa waa fidno un Soomaali loo soo diray, Ilaahay hanaga qabto. Waa Axmed Madoobe. Kan Cira ah iyo kii ka horreeye Muuse Dablaroor ah, waa ninkii intuu la orday Muuse Addis Ababa tegay, cawska loo dhigay, go' cad loo huwiyey, bahalla calaamadii weyneydoo Kiristanka wata qur-aan dhurwaa ku akhrinayeen aan daawanayn. Dalkii Soomaaliyeed wuxuu noqday salli iiga kac waan kugu dulgadiya. Hadda dadkii hadda maanta 2026 oo bini aadamka caalamka heerku maraya aad aragteen, qurbahana dad badan naga joogaan wadamada caalamka. Haddaan dhihi lahayn kulligan local baan naho, indhaha naga xiran. Ayaan dhowed markii Yuhuudda loo niikinayay yaa waxaan galay qolo website weyn oo caddaan ah, ilaa 500 oo commenti baan akhriyey. Dadka caalamka way noo cudur daareen. Maxay noogu cudur daareen? Internet ma gaarin dadkan, TV mayna daawan. Wallaahi alcadiim, majority of the commentiga waxay ahayd dadkan ma laha TV, guryahooda TV ma yaallo, dadkan niiclay isticmaalaan, weli kameera iyo mobile ma gaarin. Waayo ay saa u leeyihin bini aadamka caalamka ku nool midab walba isoo leh? Waxay saa u leeyihiin Gazay daawadeen, caruurtii ku jirtay special needska ahayd, markii dadkii wixii noolaa la dilay, isbitaalada ku jirtay UN-ka yaa baraysyadii korontada laga siibay, say sidii kalluunkii dabaasheen iyagoo oksijiinkii ka go'ay, muluq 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 muluq. Dad baa soo duubayay oo ahaa dadkan UN-ka ah. Wakaa caruurtii galaaseerka waa laga siibay korontadii, neeftaa ku dhegtay, muluq muluq muluq. Waxaas hadday daawan lahaa, dadku maxay noogu cudurdaarayaan? Hadday waxaa daawan lahaayeen oy TV ka arki lahaayeen oy maxay mobile weyn intay furtaan Facebook ka arki lahaayeen iyo TikTok, dadkan maxay dugaag ma ahee qalbigooda wax unbaa cabsi geli lahayd bay ahayd. Laakiin bahal waxaan heshay la dhaho qabyaalad manaxdo ah, manaxdo intaaba way arkaan. Qabyaaladdu waa naxdo, manaxdo. Fasir baan u raadiyaa aniga qabyaaladda. Waxaan foosha xunay qabyaaladda ee nalagu itixaamay ee aan naga hadhaynba yaan fasiraad u raadiyey.